Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, Mudane Cabdisamed Abwaan, oo ka hadlayay magaalada Boosaaso kulanna la qaatay nabadoonnadii waxgaradka gobolka, ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala oo dagaale ku dhex maray deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag.
Arrintii runtii foosha xumayda ka dhacday Cawsane, labadii beelood oo walaalaha halkaas isku fara saaray ama ku dagaalamay, inaan arrintooda aan baaqna ka diro, odayaashuna insha Allahu deg deg inay hawshan u tegi doonaan haddii Ilaahay idmo. Shiray yeesheen, waxay go'aansadeen inay ka qayb galaan. Guud ahaan gobolka oo dhan baa laga gurmaday. Carmo odayaasheedii iyo cuqaasheedii, guddoomiyihii degmada, shaqadan waxay ku jireen labadii maalmood oo u dambeysay, shaqo fiican bay ka qabteen. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa ciidamada dowladda Puntland runtii arrintaas u gurmaday, gaar ahaan ciidankii hadda tababarka ugu soo dhammaaday xerada Xorgoble, ciidankii Beder oo runtii fariisinkooda waa degmada Carmo, xerada Daraawiishta, oo halkaas ka qayb qaatay, maantana dhex jooga, kala dhex jooga labadii beelood si amniga loo sugan halkaa u tegey. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay arrintaa amarkii uu ka bixiyey in ciidamadaasi ay hawsha ka qayb qaataan. Hawsha hadda waa fiican tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inay inta looga sii dhowaado oo beeluhu nabadda qaataan. Dadku dad walaalaabaa la ehela, wixii la isku qabtayna insha Allahu odayaalna horey bay u joogeen oo Carmo ka baxay iyo odayaal deegaanada kale ka yimi. Odayaasha gobolka xagaabaa lagu jiraayo, magaalada waa iska cidla. Intii is heshay waxay go'aansadeen inay berri to hadduu Alla idmo meesha tagaan, odayaasha halka uga jeedaan oo fadhiyo oo dhammaan nabadoonnadii gobolka ah. Ilaah idankii waxaan idinkana idinka rajaynaynaa inaad waanwaanta iyo odayaashu talada idiin sidaan iyo fariimaha odayaasha iyo nabadgelyada fariinta xambaarsanaa qaadataan.